Singapore waa dal jasiirad ah ama magaalo ah oo dhaca Koonfur bari qaaradda Aasiya, wuxuuna si gaar ah usii dhacaa inta u dhexeysa Malaysia iyo Indonesia, waxaana Malaysia iyo Singapore isku xira bridge ama buundo highway ah. Singapore iyo Malaysia mar ayay ahaayeen dal qura, balse Malaysia ayaa daaqadda ka saartay Singapore kuna tiri: "Jasiirad yahay yar, lagaa dooni maayo Malaysia." Haddaba sababtu maxay tahay? Qarnigii 14aad jasiiradda Singapore waxay ahayd mid ay ku noolaayeen dad kalluumaysato ah, balse Singabuurta casriga ah ee maanta jirta waxaa la sheegaa inuu Ingiriisku aasaasay, gaar ahaan Stamford Raffles oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii British East India 1818kii ilaa 1824tii, wuxuuna 1819kii uu ka aasaasay jasiiraddan xarun ganacsi. Dagaalkii labaad ee dunida waxaa qabsadeen ciidamadii Jabaan, balse Ingiriisku waa uu hareereeyey ciidanka Jabaan, wuxuuna jasiiradda maamulkeeda la soo laabtay 1945tii, waxayna Singapore 1946dii si rasmi ah u noqotay mustacmarad Ingiriis ah. 1959kii waxaa jasiiradda Singapore ka bilowday kacdoon qarannimo, kaasoo markii dambe sababay inay yeelato maamul u gaar ah, waxaana doorashadii la qabtay ku guuleystay xisbiga The People's Action Party PAP, waxaana ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay ee Singapore noqday Lee Kuan Yew. 1963dii Singapore waxay la midowday Malaysia ama Federation of Malaya oo la dhisay 1948dii, waxaana sidoo kale kula biireen gobollada maanta ka tirsan Malaysia ee lagu magacaabo Sarawak iyo Sabah. Haddaba ka hor Ingiriiska, inta badan dhulka Malaysia waxaa ka talin jireen boqorro. Kadib xorriyaddana boqorradaasi waxay ku heshiiyeen inuu xukunka noqdo mid wareegto ah, ayaguna isku badbedelaan, boqor walbana uu xilka hayo muddo 5 sano ah si khilaaf iyo isku dhac siyaasadeed looga fogaado. Haddaba xisbiga ka dhisnaa Singapore ee PAP ee uu hogaaminayay Lee Kuan Yew waxay la yimaadeen siyaasad u ololeynaysa in dalka loo sinaado, islamarkaana dadka Chinese-ka ay helaan xuquuq la mid ah dadka Malayga ee Malaysia ku badan. Sidoo kale xisbiga PAP wuxuu cabasho ka qabay inaan loo sinnayn barnaamijyada horumarineed. Haddaba dhanka kale ee Malaysia wuxuu hadafkoodu ahaa, siyaasadooduna ku salaysneyd in qowmiyadda Malayga laga hormariyo kuwa kale sida Chinese-ka iyo Hindida. Singapore markaasi waxay ahayd jasiirad aan wax horumar ah uusan ka jirin, islamarkaana xitaa aan lahayn biyo nadiif ah oo la cabo, waxayna ahayd jasiirad canshuur xooggan aan soo gelin dowladda Malaysia. Ismariwaaga iyo khilaafka labada dhinac ayaa marba marka ka dambeysa sii siyaadayay. Ugu dambeynna baarlamaanka Malaysia wuxuu 1965tii u codeeyey in Singapore laga saaro Malaysia, dal gooni u taaganna noqoto.
A peaceful, happy, prosperous, united Malaysia is only possible if we keep Singapore the center of Malaysia.
They want a Malay Malaysia where the Malays are on top.
Lee Kuan Yew waa aabbaha qaranka Singapore, wuxuuna xukunka joogay ilaa 1990kii, wuxuuna dib u masaxay ilintii dhabanadiisa qoysay kadib markii Malaysia ee Singapore ka durugtay. Wuxuuna wakhtigaasi Lee Kuan Yew arkayay Singapore aad u nugul oo aan ka maarmin Malaysia. Balse dadaal badan kadib Singapore maanta waa mid ka mid ah dalalka horumaray, halka Malaysia lagu tiriyo dalalka soo koraya. Sidaasi oo ay tahay, Singapore waa dal xitaa ciidda ka soo dhoofsada dalalka Malaysia, Vietnam iyo Cambodia. Dakhliga guud ee qaranka ee Singapore ama gross national income waxaa qofkii kusoo aadaysaa ilaa $54,000, wuxuuna dhaqaale ahaan yahay dalalka dakhliga sare, waxaana lacagta dalkan lagu magacaabaa Singapore dollar. Waa mid ka mid ah dalalka ugu musuqmaasuqa yar caalamka, wuxuuna sanadkan noqday dalka afraad ee ugu musuqmaasuqa yar. Marka Aasiya la eegana waa dalka koowaad. Waa dal xudun u ah shirkado badan, waana jasiirad la saaxiiba ganacsiga oo la hiigsado, waxaana ku taala dekedda labaad ee ugu mashquulka badan dunida. Dekedda Shanghai ee Shiinaha oo keliya ayaana ka mashquul badan. Dhanka kale, garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee dalkan ama Singapore Changi Airport wuxuu dhowr jeer ku guuleystay midka ugu fiican caalamka. Tan iyo 2000-na wuxuu ku guuleystay 11 jeer oo biladda garoonka diyaaradeed ee ugu fiican ah. Garoonkan waxaa laga helaa oo dadka ka dega ama ka duula soo jiitaa biyo-dhaca gudeed ee ugu sarreeya caalamka ee uu bini'aadam sameeyey. Shirkadda diyaaradaha ee Singapore-na waa mid fadhida kaalinta labaad marka la eego shirkadaha diyaaradeed ee ugu fiican caalamka. Marka la eego soo jiidashada dadweynaha caalamka iyo hal-abuurka ganacsi, magaalada Singapore waa magaalada shanaad ee caalamka ee ugu awoodda badan. Dalkan jasiiradda iyo magaalada ah intiisa badan marka magaalo ahaan loo eego waa magaalada labaad ee ugu amniga badan dunida. Tokyo oo ah caasimadda Jaban ayaana ka horeysa.
Sidoo kale Singapore waa dalka lixaad ee xaddiga dilalka ee ugu hooseeya haysta. Xaddiga dil ee 100kii kun ee ruuxna wuxuu gaarsiisan yahay 0.2. Marka laga yimaado dhulka weyn ama mainlandka, magaalada Singapore waxaa hoos tagaan ilaa 63 jasiiradood, waana kuwo intooda badan la degan yahay, yacni waa dal la dhihi karo city state. Magaca Singapore waa mid ka yimid luuqadda qadiimka ee Sanskrit, wuxuuna ahaa Singapura oo macno ahaan loola jeedo libaax magaalo. Astaanta qaranka dalkan ee The Merlion waa mid ka turjumaysa midaas, waana taalo muuqaal ahaan isugu jirta libaax iyo kalluun. Goobaha muhiimka ah ee dalkan waxaa ka mid ah degmada Marina Bay oo inta badan dadku booqdaan, waxaana laga helaa beero lagu nasto, goobo laga tukaamaysto iyo madxafka culuumta farshaxanka ama Singapore Art Science Museum. Dhismayaasha kale ee caanka ku tahay Singapore waxaa ka mid ah dhismaha Marina Bay Sands oo isugu jira hotel iyo casino, waxaana la furay 2010kii. Tirada dadka dalkan waa 5.8 milyan, ilaa 74%na oo dadka dalkan ah waa Chinese, ilaa 13.5%na waa Malay, halka 10% gaarayaan dadka Hindida ah, 2.5%na waa dad kala duwan oo caalamka kasoo kala jeeda. Luuqadaha rasmiga ah ee dalkan waa English, Mandarin, Tamil iyo Malay. Luuqadda ay ku qoran tahayse heesta astaanta qaran ee dalkan waa luuqadda Malay. Dadka dalkan waa bilingual ama waa dad si toos ah ugu hadli kara laba luuqadood, taasoo la micno ah qofka dalkan u dhashay inuu ku hadli karo English iyo luuqadiisa waddaniga. Waxaana Englishka lagaga hadlo Singapore loo yaqaanaa Singlish, waxayna inta badan raaciyaan ereyada Englishka lah iyo leh.
I think it was you who did it.
You then lah.
Take a look at yourself before pointing fingers.
Say people, say yourself.
Excuse me, teacher, I have a question.
这这这这。
So, are there any updates?
So how?
Where are we going to eat?
Eat where ah?
Where are we going?
Go where ah?
So, when is this event taking place?
When ah?
Yes, I agree with you.
Ya lah then.
Singapore waa dalka haysta xaddiga dhalmo ee ugu hooseysa. Qoysaska dalkanna waa kuwa haysta ilaa hal cunug oo keliya. Ilaa 48% oo dadka dalkan ah waa kuwa haysta diinta Buddhism-ka, Muslimiintuna waa ilaa 20%. Waxaana dalkan ka madaxweyne ah haweeney Muslimada oo lagu magacaabo Xaliima Yacquub. Nidaamka dawliga ah ee dalkan waa baarlamaani jamhuuriya. Calanka dalkan midabadiisa iyo astaamaha ka muuqdana waa macnayaal kala duwan. Gaduudku wuxuu u taagan yahay walaalnimada iyo sinaanta, caddaankuna waa wanaagga, bisha ka muuqatana waa mid u taagan ummadda da'da yar ee kor u kaca haminaysa. Shanta xiddig ee ka muuqatana waa kuwo u kala taagan dimuqraadiyadda, nabadda, horumarka, sinaanta iyo cadaaladda. Singapore waxay isugu yeertaa magaca The Garden City ama magaalada beerta, waxayna hiigsanaysaa inay noqoto magaalada ugu cagaaran dunida, weliba iyadoo aan lahayn kheyraad dabiici ah sida webiyo, togag iyo biyo durduraya. Waxaana horumarada dhisme ee Singapore lagu qasbaa in qorshahoodu ku daraan dhireynta, sida in la dhireeyo dusha sare ama derbiyada dhismaha. Waxaa Singapore laga helaa beerta xayawaan ee ugu horeysay ee xilliga habeenkii ah oo keliya furan. The Singapore Night Safari waxaa la furay 1994-tii, waxaana la booqdaa xilliga habeenkii oo keliya. Dhaqanka lama taabtaanka ah ee liiska UNESCO ku jira waxaa ka mid ah goobaha laga cunteeyo ee dalkan ee loo yaqaano food centers. Inta badan dadka dalkan waa kuwo bannaanka wax ka cuna, waxaana aad loo camiraa goobaha la yidhaahdo food centers. Dadka dalkan waa kuwo jecel bariiska, waxyaabaha caanaha laga sameeyana cuntooyinkoodu kuma badna. Waxaana cuntooyinka dalkan laga cuno ka mid ah satay, kaya toast, roti prata, Singapore chili crab iyo Yushan Prosperity Noodles. Dadka booqda dalkan arrimaha laga doonayo inay ka taxadaraan waxaa ka mid ah cunista xanjada oo gebi ahaanba dalkan laga ogoleen, waxaana xitaa mamnuuc ah in dalkan la keeno. Sidoo kale dadka dalkan waxay ixtiraam darro u arkaan in hal gacan lagu salaamo ama hal gacan adigoo adeegsanaya in aad hadiyad guddoonsiiso. Dabaaldegyada waaweyn ee dalkan ka qabsooma waxaa ka mid ah dabaaldegga sanadka cusub ee Chinese-ka. Sida sawirkan idinkaga muuqatana, xilliga dabaaldegga sanadka Shiineeska waxaa la xardhaa magaalada. Sawirkan idiin muuqdana waa dabaaldegga sanadka cusub ee Shiineeska ee loo yaqaano sanadka diiqa oo 2017-kii ku beegan. 2022-da waxay u dabaaldegeen sanadka shabeelka. Sanadka 2023-dana waxay doonayaan inay u dabaaldegaan Sanadka Bakaylaha.